Munaasabadani oo ay xilka kula kala wareegayeen badhasaabkii hore ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, oo dhowaana loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, iyo sidoo kale badhasaabka cusub ee u dhowaan Madaxweyne Biixi uu usoo magacaabay gobolka Awdal, Mudane Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, ayaa maanta ka qabsoontay gudaha magaalada Boorama. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda golaha wasiirada Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada, xildhibaano ka kala socda golayaasha deegaanka iyo wakiilada, wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madax dhaqmeed, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaro. Ugu horeyna waxaa isagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey badhasaabka cusub siina sagootiyey badhasaabkii hore maayirka magaalada Boorame, Maxamed Axmed Warsame Baradhe.
Waxaa idinku soo dhoweynayaa dhammaan degmadii Boorama, anigoo xushmad iyo sharaf idiin haya inaad ka soo qayb gashaan xafladdan xilwareejinta labada guddoomiye, guddoomiyihii hore Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo guddoomiyaha cusub Xasan Ciid. Sharaf bay noo tahay in maanta ay ka qabsoonto degmada Boorama. Guddoomiyihii hore oo muddo 3 sanno ka badan guddoomiye ka ahaa gobolka Awdal, oo aanu labadii sanno ee ugu dambeynay ahayn labada shaqsi ee wada shaqaynta ugu badani ay ka dhexaysay, isaga waan u mahadnaqaynaa, waan u sii ducaynaynaa, waan sagootiyeynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa cusub ee lagu igmaday ee ah gobolka Maroodijeexna Allah kuu fududay. Waan soo dhowaynaynaa Xasan Ciid. Waxaan leenahay guddoomiye, Ilaahay xilkaa lagu igmaday Allah kuu fududeeyo.
Waxaan aad u ammaanayaa dadweynaha ku nool degmada Boorame iyo guud ahaanba gobolka Awdal. Runtii ismelihi qof caawa aada caloosha wax ugu haysaa ku nool gobolka Awdal, ismelihi dhammaantood raallaan ka wada aha. Waa nin aanan ku kalsoonahay inuu xilkaas gudan doono. 11 mashruuc baa ka socda gobolkeenna maanta oo mashruucyada ugu waaweyn ku jiraan. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, mushkilada aniga aan i haysan baa adiga kugu imanaysa. Anugu qofkan ku ciiraayay inuu arkaynin nin reer Awdalahoo nin kale uga eexanaye, nin xaggaa ka yimid oo isaga uu kiis ku qaaday uu arkay. Adiga haddii ay wax kaa yar dhiicaan oo saacaddu dhan kaaga yar badato, markiiba waxaa la odhanaya waa nin reer hebelahoo nin reer hebel iga riixay. Xasan nin qoys ma aqaano, nin qoysa ka dhigina. Haddaa ka dhigtaan idinku wuu noqonayaa.
Codsi inaad ii ducaysaan xilkaa aan wada hayno, keligay ma hayo, inaad iigu ducaysaan. Waxaan u imiday horumar iyo midnimo. Waxaan u imiday horumar iyo midnimo. 20 saacadood waxaan u soo socday ee madaxweynaha qaranku iiga doortay, ciddii gudaha joogtay iyo cidda dibadda joogtaba, waa midnimo iyo horumarka gobolka. Nabadgelyada ayaa ugu harrayso, amnu wal-iimaan. Waxaa farxadii ah in gobolkii Faafan nabadgelyada igala shaqaynayuu maanta ka soo qayb galay xafladaydan ballaadhan maanta. Anigu waxaan ahay astaanta midnimada gobolka Awdal, waxaan ahay astaanta horumarka iyo midnimada. Ha laygula shaqeeyo, intaas weeyaan halkudhegaygu.
Gobolka Awdal runtii iyo gobolka Faafan waxaa ka dhexeeya xidhiidh aada u qoto dheer oo ku salaysan wada shaqayn dhinacyada amniga, horumarka, ganacsiga iyo la dagaalanka cid kasta oo carqaladeynaysa xasiloonida labada dhinac. Waanaan runtii muddo dheer arrinaan ka soo wada shaqaynaynay guddoomiyaha hadda xilka wareejinaya, Mudane Maxamed Axmed Caalin. Maaragtay sagootintaada aan ka qayb galno aad baan ugu faraxsannahay. Guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegaya, Mudane Xasan Daahir Xaddi, oo jiif caqilna ah, runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waana waxaanan ballan qaadaynaa inaan sii xoojinno wada shaqayntii awalba gobolka naga dhexaysay.
Waa uun dardaaran iyo duco. Marka u horraysa, Ilaahay waxaanu weydiinaynaa labada mas-uulbaa xilka ay la kala wareegayaan iyo ka uu berri la wareegi doonaba, haddii la idhaa Master Timbaro, inuu Ilaahay u fudaydiyo.
Xasan midun baan odhanayaa: Xaaladda intaa leeg ciddaa kuu soo camirtay ee dee Etoobiya ka timiday, ee Hargeysa ka timid, ee Boorama ka timiday, waxay muujinayaan dhammaan in lagu jecel yahay. Laakiin berri markaad shaqada gasho laguma wada jeclaanayo. Waxaa lagaa codsanayaa inaan lagu wada nicin.
Maanta waxaynu u wada joognaa waa sagootin iyo soo dhoweyn weyn. Waxaan Ilaahay uga baryayaa guddoomiyihii hore xilka uu ka qabanayo Maroodi Jeex in Ilaahay u fudaydiyo. Guddoomiyaha cusubna dee gobolkiisii buu yimid. Dhinac anigu xildhibaankiisii baan ahay, isaguna waa guddoomiyahaygii. Markaa waa labadii dhinacba.
Tiimbaro muddo badan buu gobolka joogay, ka horna Hargeysu jooga, wada shaqaynaynay. Aad iyo aad baan sida uu gobolka uga shaqeeyey iyo sida aan u wada shaqaynayba muddadii aan xilkan aan hayeyba aad baan ugu mahadnaqayaa. Xasan Ciid waa ninaan aad u aqaano. Xasana waanu kula shaqaynaynaa gobolka, rag iyo dumarba iyo cuqaalba, dhinacna caaqilbaad ka ahaydoo fiican. Shaqada ku saarana inaan ummaddeena u shaqayno oo aynu ummadda gaadhsiino, aynu habeen iyo dhalaan u wada shaqaynaay, waa waajibka xilka laynoo doortay.
Guddoomiyihii hore Maxamed oo nin moogtay aad u sharaf badan oo muddo wada shaqaynaynay, dulqaad badan, waxyaaba badan gobolka Awdal ka soo qabtay. Sii sabootiyeyne waxa weeyaan Boorama Awdalun baa laga bedelay, Maroodijeexoo caasimadii baa loo bedelay. Ilaahay kugu asturo xilka cusub, guddoomiyaha cusub oo jiif caaqilkaygiya Master Xasan Daahir Xadiid. Waxa weeye guddoomiye, 20 saacadood baa u soo socotay inaad bisi kursigan ku fadhiisato. Dad badan baa jooga gobolka oo aad u fara badan, dareen gaar ah iyo tuhun laguu tuhmay inaad dadka gobolka isku wadi karayso iyaad 20-ka saacadood u soo bartay.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka Horn Cable.